Energyga dunidu isbedelka weyn oo ku imaan doona ayaa Bitcoin hogaan weyn oo cusub u noqon doona, waana jaaniska ugu weyn ee aan sugayno oo isaga naftigiisu kaalin weyn ka qaadan doona in bull runkani aanu soo ceshano oo abaar kumeel gaarkaan aan ku jirno aan ka bixi karayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni dunida lacagaha cryptocurrency-ga iyo teknolojiyadda blockchain-kaba aan idinkula wadaagi jirnay pagekeena dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media, dhinaca markay noqoto YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka ee Crypto Somali Media One, oo aydun kala socotaan waxyaabaha kala duwan ee suuqa ka dhaca. Waxaana dareemi karaynaa 4kii saacee lasoo dhaafay, saacadihii ugu dambeeyey ee dhinaca markay noqoto dhowr iyo tobankii saacadoodba, isbedel waxoogaa dhaqdhaqaaq ah ayaan ka dareemi karaynaa dhinaca Bitcoin-ka, oo ilaa dhaqaaq 5,000 ku dhow maalin Bitcoin inuu sameeyo. Waxoogaa isbedelo suuqu jawigu ku jira ah ayay yara tilmaamaysaa, laakiin haddana weli sheekadu waa faanoole afari kama qodno. Mawjada dhinaca markay noqoto abaar cabsiyeedku weli waa ay jirtaa. Waxaanse dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqyo suuqa ka yara jira. Inta aanan waxyaabaha suuqa iska yara bedelaya qaybta dambe aanan barnaamijka gudaha u gelin, suuqa iyo xaalkiisa aanu fiirinayo coinanka 4kii saac lasoo dhaafay dhaqaaqa dhinaca markay noqoto suuqa aan ka dareemi karayno. Lacagta guud ee suuqa noogu jirta weli darbigii laba dhibic iyo jajabka trilyan waanu haysanaa, oo rajadeenu qaybtaas way sarreysaa. 2.45 trilyan oo dollarka Maraykanka ayuu iminka hadda maraya. 6.8% ayuuna lacagta guud ee crypto ku jirto suuqu madaxa kor usoo wada qaaday, inkastoo nidaamka dhaqaale ee dunidu idilba uu madaxa kor usoo yara qaadayay. 69,124 dollarka Maraykanka ayaa Bitcoin lakala siisanaya. Afraadkii saacna 7% ayuu cerkas kusoo shareeray. Toddobaad ahaanne waxaan dareemi karaynaa in 4.5% uu madaxa soo qaadayo. Ethereum oo la daalaadhacayay derbiga 2000 inuu taagnaado, 2,069 dollarka Maraykanka ayuu soo istaagay. Tether ayaa wejiga labaad ama saddexaad soo galay dhinaca markay noqoto lacagta guud ee cryptada safka diiwaanka. XRP ayaa ku xiga, BNB. Waxaan dareemi karaynaa USDC, Solana iyo Tron, Doge iyo coinan kale in safka iyaguna ay ku jiraan, laakiin dhaqaaqu uu aada u wanaagsanay. Solana maanta 13% coinanka ugu waaweyn dhinaca Ethereumka kula tartamayay inuu ahaa, iyo dhinaca markay noqoto Stellar Lumens oo isaga naftigiisu 10% cerkas kusoo shareeray. Litecoin oo taagan 12-ka, maxaa ga reebayo Solana aan u daba dhigan kari la'ahay. Avalanche waxaas beentood dhaho 15% cerka isku soo shareera. Dood oo isaga naftigiisu chance aada weyn dhinaca tradeka, isagana maanta coinanka bixinaya kamid ah ayaa jiray oo dhinaca tradeka cerka isku soo shareera. Filecoin oo 21% isaga naftigiisu maanta ama ilaa iyo 22% cerka isku soo shareeray, percentage aada u sarreeya ah. Toddobaad ahaana 18% cerka isku soo shareeray ayaan dareemi karayna isaga naftigiisu in aan arki karayno. Asxaabtii Filecoin ku jirtana nasiib waxaana leenahay dhinaca tradeka qeybaha hoose asxaabtii kasoo gashay. Xaalka suuqa iyo coinanka intaynan u gelin, bal aanu yara fiirino khudbaddii dhinaca muddada dheer la sugayay odaygii Donald Trump ahayd oo rajo keentay qaybta dhinaca markay noqoto dagaalka canshuureed isaga iyo China ka dhexeeya, oo welwel aada u weyn dunida dhinaca markay noqoto Wall Streetku ay ka yara cabsanayeen. Waxaana xoguhu tilmaamayaan in Bitcoin 68 mar qura cirka isku soo shareeray kadib markii hadaladii Donald Trump ee dhinaca China kaga aadan canshuurta aad moodo hoosu dhac in laga yara dareemayay, oo cabsidu ay yaraatay markii xoga la ogaada ah in uusan jirin in maamulka Donald Trump uu toddobaadyadan iyo bilaha fooda nagu soo haya ilaa kulankooda Xi Jinping iyo Donald Trump ay kulmayaan aysan jiri doonin wax canshuura oo dhinaca China ku aadan in Maraykanku uu soo qaado, taasoo rajo weyn gelinaysa. Hadda soo kabsashadu darbiga 72 percentage markii 72,000 aanu ka sara marno ayay qiimo ahaan wanaagsanaa doontaa. Garaafka ayaanu ku fiiri doonaa. Inkastoo 14-kii bishii February ee noogu dambeysay muddo 4 saacadood oo Bitcoin sell aadhaho gadasho buy ah signal ah inay kasoo yara baxaan, laakiin waa sheeko muddo koobana. Muddada kooban iyada naftigeedu waxyaaba fara badan ayay yara bedeli karaysaa. Laakiin haddaanu fiirino xogaha dhinaca markay noqoto lostiga iyo xaalku siduu yahay, waan dareemi karaynaa abaartan ku jirna xaaladeeduna yara adkayd, in haddana dhinaca on-chainka companigan Glassnode la yirahdo haddaanu fiirino supplyga guud ee Bitcoinka dhinaca tradeka markay noqoto 7dii maalmood averageka dadku waxaad moodi karaysaa in stopkoodu dhinaca markay noqoto lostigu uu yara badan yahay, haba badnaadee. Haddana waxaa jiro xogo kale oo tilmaami karaya ratioga 90-kii maalmood ee lasoo dhaafay dadka faa'iidada ku jira iyagu laftigoodu inay aada u drop gareysmeen, oo dadku inta badan ay minusyo coinanka ku hayaan haba ku haystaane, haddana raja ay yara jirta ah in ay cabsidu Weli qayb ka tahay in suuqu hoosu dhac laga yara dareemi karayo, laakiin meelay gaari doonto Ilaah ayaa og hadda. Laakiin waxbaa ugu muhiimsanay suuqa iyo suuqyada dunida oo dhan soo celiyey waa uun khudbadii Donald Trump, ammaantii kala duwaneed ee dhinaca Dow Joneska uu ku faanayay oo uu yiri ilaa iyo soddon iyo dhowr kuna laga soo qaaday, 50-meeye albaabkeedu taagan tahay. Dhinaca markay noqotay S&P 500-ka, iyada naftigeeda all time high kala duwan ayay sameynaysa intaa xilliga joogay Donald Trump. Isaga naftigiisu arrinta Wall Street ku ama tujaarta dhinaca markay noqoto Wall Street tradersku ay aada usoo dhaweyn waxay ahayd oo qura uun go-aankii maxkamadda Maraykanku ay ku laashay sharciyada dhinaca canshuurahan cusub ee Donald Trump siyaasad ahaan xafiiskiisu muddada 3da bilood ah uu u isticmaalo oo kala duwan, oo maxkamaddu ay tiri batatanba heshiiskii World Trade kama mid aha, waana sharci daro in Maraykanku ama madaxweynuhu uu ku dhawaaqo waxyaabahaasi. Waxayna kaliftay arrintaasi in isaga naftigiisu hadda sharciyo kale iyo nidaamyo kale sectionada dhinaca markay noqoto 232 frameworka la yiraahdo oo Maraykanku inta badan uu u isticmaalaya madaxweyne Donald Trump canshuuraha in uu wax ka bedeli doono, inkastoo haddana ay jiraan canshuurtii ugu dambeysay iminka 15-ka percentage ee dunida oo idil uu saaray in 151 wadan ay iyaguna qayb ka ahaan doonaan culayskaasi dhinaca markay noqoto canshuureed muddadan kala duwan ee sharcigan 232 framework la yiraahdo ee Trump uu isticmaalaya canshuurtu ay sii soconaysa, inkastoo maxkamaddu ay taagantahay waxyaabahaasi ma jiraan oo laga yaabo inta 3 bilooda ka bacdiba in uu iska soo noqdo. Laakiin haddana baryahan dhinaca markay noqoto ayaga iyo China oo ilaa iyo 35 ilaa iyo 50% canshuur ahaan ay labadooduba qaab ah ay ku heshiiyeen in aan waxba laga bedelaynin inta Xi Jinping ay dib isugu noqonayaan oo arrintaasi ay meel kasoo wada dhigayaan. Dhinaca kale markay noqotona, rajada qaybta ugu muhiimsaneed maanta suuqa soo celinaysa waxaa kamid ah earningka shirkadaha dhinaca markay noqoto teknolojiyada, gaar ahaan dhinaca markay noqoto AI-da oo kambanigan Nvidia hogaaminayo, oo aan dareemi karayno in gain aad wanaagsan ay sameynayso. Xafiiska Trump iyo dowladda Maraykanka iyaguna lacag aad u fara badan qaybta dambe ay kaga faraqayaan, iyo guud ahaan nidaamka guud ee teknolojiyadeed ee Maraykanku aan dareemi karayno xogaa madaxa inay soo wada qaadeen, rajana u keenaysa in iyaguna kaalimahaasi ay ka qaataan. Dhinaca kale iyada naftigeedu xoga waxaa jirtay dhinaca Coinbase Premiumka tradeka dhinaca markay noqoto positiveka iyo demandigiisu kala duwanaanshaha in toddobaadkan laga yara dareemaya Coinbase Premium Indexku in uu nidaam lacag soo gelid ah laga dareemaya Maraykanku, dadka joogana inta badan ay isku dadaalayaan sidii coinan raqiisa ay u helayaan xilli abaareedkan kooban ee iminka aanu ku yara jirno. Aan dareemi karayno asxaabta ay taagan yihiin 60, 70, 80, 50 ka badan ayay wada dhacsan yihiin coinanku aan hadda farqaha ka aruursano. Premium Coinbase-kuna waxaan dareemi karaynaa inuu iminka tilmaamayo chance dhinaca markay noqoto soo kabsasho, oo aan dareemi karayno in Maraykanku dhaqaale aad u fara badan suuqa dhinaca Wall Streetka asxaabta ka imaanaysa ay suuqa dib ugu soo noqonayaan. Culayse kale ayaa jira oo ku aadanay dhinaca Bitcoin-ka, gaar ahaan kambaniyada treasury ahaanta u kaydsada ama kaydka qaran u kaydsada, oo aan dareemi karayno kambaniyadii ugu cuslaay ee sida xun stockyadana loogu trade gareeyo dunida, cryptana la dhaqma, in Wall Streetka iyo tujaarta kala duwan ee dunida ee doonaysa in crypto ay hagardaamaydo muddo kooban ay coinanka kambaniyadaasi short ahaan u gelayeen ama suuqyada matalayaasha kambaniyadaasi, sida kambanigan MicroStrategy MSTR-ka, Coinbase oo coin suuq la dhaho iyada naftigeedu Wall Streetka lagu trade gareeya ayaa ahay coinan labadii company ee ugu waaweynay 2025-ka ilaa 2026-ka, kii sanadkii hore dhammaaday iyo bartamaha sanadkan iminka aanu sii bishii saddexaad ee toddobaadyada soo socda ee baduunaftan lagu gaarsiiyo noo bilaabanayso, inay ahayn coinanka ama shirkadaha shortiga ugu culus la kulmayey intii hadda aanu ku yara jirnay cabsida dhinaca markay noqoto 10-kii Oktoobar, culayskii ugu weynay ee suuqa dunida crypto ka dhacay oo market makers aada u waaweyn suuqu uu salfaday, musiibo weynna ahayd, ilaa iminkana jawaabaheeda sida dhabtaa loo helin. Laakiin Goldman Sachs iyo groupyo kala duwan oo dabada isku wata weli dabada la gelaysa. Haddana MSTR iyo coin waa short culus ayaa ku socda oo dhinaca Wall Streetka laguna doonayo oo qura in crypto areadan lagu sii hayo muddo inta ay ka aruursanayaan qeybaha hoose ama uun kambaniyadaasi isla keenayaan. Kambaniyo kalena waa jiraan oo listiga kaydka qaranka kambaniyada ka dhigta ah. Kambani kaleoo dhinaca markay noqoto dhinacan Aasiya ka jira, isaga naftigiisu inuu diiwaanka ka baxay toddobaadkan, oo wixii ay hayeen Bitcoin ahayn ay xaraasheen, dheheen dunidan anaga maba usoo noqonayn, waanu ka tagnay. Kambaniyadana Inta badan loogu cabsi gelinayo inay ka baxaan dhinaca markay noqoto in hanti qaran ay ka dhigtaan ama kayd qaran ay kambaniyadu ka dhigtaan Bitcoinka, taasoo culays aada u weyn waxbaha jiro ee qaybta hoose ka socda iyagana kamida oo aan dareemi karayn hadda in labadan company, Coin iyo dhinaca markay noqoto MSTR, sheerarkooda dhinaca Wall Streetka lagu trade gareeyo hoos u dhacyo laga yara dareemayo, laakiin haddana rajadu waxay noo tahay mid aada u wanaagsan. Waxyaabahaas ayaan iminka dareemi karaynaa inay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan dhinaca markay noqoto isbedelada 24kii saaca lasoo dhaafay la dhihi karayo suuqa wax weyn ayay ka bedelmeen. Dhinaca garaafka haddaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa garaafka ahaanta iminka idiin muuqanayo, iminka aad shaashada ka arki karaysaan, in Bitcoinku aan dareemi karayno muddo 4 saacadood ah. Maalin waxaa jirtay 21kii bisha iyo 14kii bishaba 4 saacadood oo gadashaha garaaf ahaanteyda in uu ii tilmaamayay. Hadda laakiin volumeku uu yahay volume yara culus. Hadda aad fiirisaan qaybta hoose aad dareemi karaysid rajadiisu dhinaca markay noqoto HR-ka aan ka fiirinayo -1.75, oo iyaduna rajo gelinaysa in aanu arki karayno toddobaadkan 72,000 derbigii ahaa iyo 73,000 in aanu wajahayno. Saacad ahaan haddii la fiiriyana oo aan saacad ka dhigo, waxaan dareemi karaynaa in candleku aad u qurux badanya, islamarkaana dhowr saacadood oo ilaa iyo kasoo bilaabanayso 25kii oo iminka muuqaalkan aan xilligii uu saacaduna bilaabanayso Universal Timeku uu gadashadu volumeku mar mar ka dambeyso sii xogeysanayo, khudbadii Trumpna kaalin weyn kasii qaadanayso oo noo kalifi karayso derbiyadeena ugu horeeya 71da in la filan karayo in afraadka saaca soo socda 71, 72 derbigeeda ah aanu galno. Haddii quwadda iminka aanu kusoo kabsanay kaga soo cararnay 62,700 ay sideena noogu sii socoto, waxay noo noqonaysaa in derbiga toddobaatameeyada, aan dhaho lixdameeyada, aanu ismacssalaameynayno rajo ahaan ay u jirto oo la filan karo in la dhihi karo ilaa iyo 72 ilaa iyo waxaan u rafaadi karaynaa derbiga dhinaca markay noqoto 75ta ilaa 78da, 78 iyo 72 toddobaadyadan ayay noo tahay rajadu iminka sida ay noo muuqato. Dhinaca Ethereumka waxaan dareemi karaysaan candlekiisu laftigiisu areadan uu kasoo tegay asxaabtii 1800 kusoo hesha cariirigii baanaaye ka jiray ilaa iyo 1900. Nasiib wacan derbiga dhinaca markay noqoto in uu kasoo tilaabayo supportkiisa 2100ka. Haddii uu ka tilaabo, noo noqon karayso rajooyinka toddobaadkan dhinaca markay noqoto cabsi gelinta suuqa in ilaa iyo 2200, 2300 areadeeda aan usoo noqonayno. Haddaan fiirino Sai oo kale, aan dhaho Sui, waxaan dareemi karaynaa isaga laftiisu nasiib wacan asxaabtii dhinaca markay noqoto 84 centi bilaqada coinka jaaniska uga soo heshay oo aada u hooseysa xaqiiqdiisana markaan dareemi karayno iminka dollar iyo 1 centi areadeedu inuu garaacayo. Haddii dollar iyo 4 centi uu Sui isaga laftiisu toddobaadkan ka dhex baxo, waxay noo noqon karaysaa in areada dhinaca 25ka iyo 15ka areadeeda tobaneed ay noo imaanayso, xaalkeedu aad u wanaagsanaanayo. Daa oo kale haddaanu fiirin, waxaan dareemi karaynaa asxaabtii 163da kasoo hesha nasiib wacan areada dhinaca markay noqoto 200 supportka ah ayay isaga laftiisu toddobaad ahaantan noqon karaya xaalku siduu yahay. Solana aan dareemi karayna xaalkiisu areada asxaabtii 75ta kasoo hesha nasiib wacan, biliqa aad u wanaagsan ayay ahayd xaqiiqdii. Haddana waxaan dareemi karaynaa areadii waxaanu dib ugu soo noqonay 15kii February 91da. Haddii derbiga 91da aan ka tilaabno, areada derbiyada dhinaca markay noqoto 97 ilaa 91 u noqnoqoshadeeda ayaa noqon karaysa nasiib wacan in isagana laga heli karayo. Bembe waxaan dareemi karaynaa support aad u wanaagsan isaga naftiisu inuu joogo dhinaca markay noqoto soo kabsashada, oo dhammaantood coinanku waxaan dareemi karaynaa supportyo in ay ka tilaabayaan oo toddobaadku rajadiisu ay tahay mid aada u wanaagsan. Biliqada asxaabtii 500 kusoo heshana nasiib wacan oo iminkaan dareemi karayno boqol iyo xoogaadooda in gacanta hore ugu sii qaateen, oo iyadana waa chance aad u wanaagsan. Soo kabashada asxaabtii qaybtan ilaa iyo kun iyo ilaa 900 kasoo gasha, haddii areadan kasoo kabeenna u noqon karayso area 800 coinku intuusan soo gaarin in faa'iidadoodu ay u bilaabanayso.
X haddii aan fiirino coinkan la yirahdo XRP, waxaan dareemi karaynaa isaga naftigiisu asxaabtii dollar iyo 30-ka areadeeda kasoo raacday nasiib waxaan toddobaadkan oo aad iminka dollar iyo 40 meeyada u tilaabayo, oo aad dareemi karayna support aad u wanaagsan in saacadaha soo socda uu fooda kusoo hayay dollar iyo 50-ka centi. Haddii uu ka tilaabana in 51-ka dollar 51 centi ay noqon karayso rajadiisu ilaa iyo dollar iyo 60 meeyada in toddobaadkan isaga naftigiisu uu supportyo ka heli karayo. ICP hadda aan fiirin, waxaan dareemi karaynaa bililiqada asxaabtii kusoo hesha labada dollar. Nasiib wacan, dollar iyo 50 centi ayaa toddobaad qaadateen, xaalkiinuna waa uu sareeyaa xaqiiqdii markay noqoto. Haddii aan fiirina 4 saac ahaan, waxaan dareemi karaynaa coinanka muddada saacadaha ilaa iyo ICP waxaan dareemi karaynaa 8 saacadood ku dhawaad inuu gadasho ku jiro, chance aad wanaagsanna uu bixinayo. Haddii 8 saacadood oo kale uu kusii daro volumeka hadda suuqa soo gelaya, ICP ahaantana ay noqon karayso ereyada $2.70-ka in laga heli karayo, islamarkaana asxaabtii bilaqada dhinaca markay noqoto labada dollar kasoo gashay chance wanaagsan ay ereyadaasi ka haystaan. Haddii aan fiiriyo Render oo kale iyo haddii aan fiirino Stacks isaga naftigiisa, waxaan dareemi karaynaa rajadoodu inay aada u sareyso. Pepe haddaan fiirin dhinaca memekana, waxaan dareemi karaynaa gadashadii ugu horeysa ayuu bilaabayaa areada dhinaca markay noqoto. Toddobaadyadii aanu soo dhaafnay areada dhinaca 14-kii Februaayo oo meme coins aada u fara badan lacag ay soo yaro gashay, oo isaga naftigiisu ilaa iyo uu soo gaaray 49 dhururuq. Waxaan dareemi karaynaa derbiga 49-ka dhururuq mar kale in uu u noqonayo. Dhinaca privacygga waxaan dareemi karaynaa Monero Stag inuu sida Bitcoinka uu ku jiro, haddii uu derbigan 300 iminka hadda uu soo galay uu kasoo tilaabana noqon karayso supportkiisu ugu horeeya 380 ama ilaa iyo 450-meyada. Waxyaabahaas ayaan jeclahay in dhinaca dunida markay noqoto crypto aan idinkula wadaago, laakiin weli xaalku ma uu fadhiyo xaqiiqdii. Waxaana jirto oo aada muhiim u ah policyga cusub ee Kevin, ninkan la yirahdo ee Jerome Powell bedeli doona siyaasadiisa la arko. Suuquna 75, 62, 78 ayaa ilaa iyo meeyo u noqnoqon karaynaa. Musiibada dhinaca markay noqoto dagaalama horaanka nimankan Shiicada iyo reer Iiraan iyo Neocoino iyo Netanyahu oo dabada isku watay oo Donald Trump qataateynoya, islamarkaana meeshii ugu xumid iminka ay marsiinayaan oy taagan yihiin. Maraakiibta qaar ayaaba askartu ay musqula la-yihiin oo diyaaradihii saaraa iyo shaqaalihiiba qaar iminka ay Griiga airport ku yaalla musqulo usoo doonteen, xaalkoodu iska yara xakiran yahay. Saraakiishina ay taagan yihiin hubka aan meesha ku hayno nimanka Iiraaniyiintu waxaa la yaabaa in ay kala sara maraan, ma nalaga dhaafo. Laakiin meesha Netanyahu taladeeda hayay qataatu wadaa, saacado kooban ayaana laga yaabaa weerarka haddii uu dhaco in suuqu uu gaduud noqdo. Laakiin dhinaca markay noqoto energyga dunidu, isbedelka weyn oo ku imaan doona ayaa Bitcoin hogaan weyn oo cusub u noqon doona, waana chanceka ugu weyn ee aan sugayno oo isaga naftigiisu kaalin weyn ka qaadan doona in bull runkani aanu soo ceshano oo abaar kumeel gaarkaan aan ku jirno aan ka bixi karayno. Crypto hawd hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.